Kulankani oo ahaa mid lagu soo dhaweynayay ciyaartoyda Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaas oo kulamo ciyaareed la qaadanayay kooxaha kubadda cagta ee dalka ka dhisan si loo dhiirigeliyo isdhexgalka ciyaartoyda Soomaaliyeed ee dibadda iyo gudaha. Waxaana ciyaartoydani martigeliyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, wasiire iyo xildhibaano iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ahaa kulankani. Maxamed Cali oo ku hadlayay codka ciyaartoyda Soomaaliyeed ee qurbo joogta ah ayaa tilmaamay in isbeddel horumarineed uu ka jiro dalka.
Soo dhaweyntii iyo meelihii soo dhaweyntii iyo meelihii degaankeenii, dhinacii caafimaadka, amniga iyo waxyaabahaas oo dhan runtii sidii aan filaynay noqdeen iyo si kasii fiican. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in hadda wixii ka dambeeya dhalinyaradii way arkeen, dadkii dibadda way arkeen, meeshii la imaan kara waa la arkay, in wax lagu qaban karo waa la arkay. Sidaa daraadeed waxaan rajeynaynaa waqtiyada dambe in haddii naloo saamaxo ama waqtigu noo saamaxo nalona ogolaado intan in ka badan iyo fursado kasii badan inaan suuro gelino oo wacyigelinta dhalinyarada iyo horumarka dalka xagga dhalinyarada in si fiican looga qeyb qaato inaan.
Caawa taariikh ayaynu samaynay runtii, Ilaah baa iska leh.
Mas'uuliyiin kala duwan oo kulankan soo dhoweynta kasoo qaybgalay ayaa bogaadiyey horumarka isboortiska ka jira dalka, gaar ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku baaqay in lasii xoojiyo dhiirigelinta ciyaaraha kala duwan.
Kubaddu maaha inaad badisid, kubaddu maaha inaad barbaro geshid, kubaddu waxay tahay inaad soo bandhigto ciyaar. In ay fursadaha fursadihii ka horey ay ka fiican yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in caasimadda ay gaartay horumar muuqda oo la taaban karo, islamarkaana loo baahan yahay in qurbo joogta Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqdaan dalkooda hooyo.
Magaalada magaaladiini waaye, waa caasimadii dalka, waa hooyadii. Imaatinkiina waxaan rajaynaynaa maalmaha aad joogteen inaad juhdi waqti badan geliseen, fikirkii aad ka qabteen Soomaaliyana runtii iska kiin bedelay. Idin keliya maaha, weliba dadka macallimiinta iyo ciyaartoyda cuslaatay oo dhuma ay ka mid yihiin naftirkooda wax weyn aa iska bedelaa umaleyna. Isma lahayn habeen saacaddan oo kale ayaa la wada caweyn doonaa. Runtii Soomaaliya horumar bay gaaraysaa, horumarkaasna waa mid la rabo in laisla jaan qaado oo dadka gudahana waxay qaban karaan qabtaan, dadka dibadahana sidoo kale.
Bahda isboortiga ama da'yarta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan,
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tilmaamtay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin milkiilayaasha dalka, loona baahan yahay in ay sii xoojiyaan horumarka la hiigsanayo.
bahda isboortiga ama da'yarta dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan waxay haystaan madaxweyne aragtidiisa tahay horumarinta isboortiga iyo dhalinyarada, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xukuumadda Nabad iyo Nolol na ra-iisul wasaaraha marar badan aada og tihiin dhalinyarada Soomaaliyeed in aad tihiin milkiilayaasha dalka. Dabcan inta gudaha dalka ku nool keliya ma aha inta milkiilayaasha ah. Caawa waxaan ku faraxsanahay dhalinyarada qurbaha joogta oo sidii odayaashii iga horreeyey ay sheegeen u ah safiiro inaad u noqotaan midkiinba inaad tihiin milkiilayaasha dalka, oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo barnaamijkiisa iyo aragtida madaxweynaha jamhuuriyaddaba ay sidaas yihiin.
Nuur Saciid Haliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.